Ciidamada Jubbaland iyo kuwa reer federaal iyo heer dowlagoboleed labaduba waa iska dhacdo joogta ah waaye. Shabaabka iyo la dagaalankooda iyo nimanka khawaarijta dirirtooda, ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland labaduba si joogto oo maalinle ay u dhacdaa. Laakiin tan ugu dambeysay haddaan ka soo qaado, shalay 6 saac meelaha qiyaasta, ciidamada Jubbaland qaybta joogta Biroole oo uu hogaaminayo taliyaha guutada ee Biroole, Gaashaanla Sare Gaboobe, yaa ka howlgalay deegaanka Buulaxaaji ilaa iyo Beerxaani, halkaasoo runtii nimanka khawaarijta oo dadka ku dhibahayay Soomaalida ay si fiican cashir ugu dhigeen. Marka howlgalkaasaa u dambeeyey. Adeer, waa sida guud ahaanba Soomaaliya dee hadda dowladda federaalka hogaaminaysa barnaamijka la dagaalanka khawaarijta waa mid laga midaysay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada socdaan. Sida aad sheegtay ama la ogyahay, wejigii labaad ee dagaalka loo gudbi doonaa maalmahan dhow ee soo socda, iyadoo dowladda federaalkii ku hogaaminayso. Ma dhahaya hadda waa maalin hebel joolatood iyo berri iyo saada midna ma dhahay, laakiin waxaan hubaa inuu diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland ee 43aad iyo ciidanka federaalka ee Jubbaland guud ahaan labaduba diyaargarowgoodii ay dhammaysteen, wax ka dhul yaalla aysan jirin, diyaarna ay u yihiin inay tagaan goobaha shabaabka uu gacanta ku hayo ee Jubbaland, hadday tahay Jubbada Dhexe iyo hadday Jubbada Hoose meelo kamida yihiinba. Hawshaasi waxay ku jirtaa marxalad gebagaba ah, waana rajeynaya insha Allahu maalmaha soo socda in la arki doono. Sidaa ay tahay haddana nimanka khawaarijta dhalinyaro badan oo xaaba dabka ay gelinayaan oo xaaba oo iyaga waxba ka gelin weli way isticmaalayaan, gacantoodana way ku haleen. Mar hore iyo haddaba waa ku celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay xisaabtanka maskaxda si dhaba, haddayba garasha jirto oo maskax fayow jirto, ee inuu qofku dib u xisaabtamo cidda isticmaalaysa iyo wuxuu u dhimanayo iyo wuxuu ka shaqaynayo, horta dee uu isweydiiyo waa laga maarmaan. Kow, dowladda federaalka go'aan bay ka soo saartay, culimada Soomaaliyeed bayaan bay ka soo saartay nimanka khawaarijnimadoodii iyo heerka ay yihiin. Yacni iyaga way arkaan goobo badan oo dalka ka mid a in laga xoreeyey, ay yihiin niman gobolkoodii gaartay. Dee Soomaalidu waxay dhisaa hebelow tigid goosta, tigid filin dhamaa tigid ha u goosanin. Khawaarij barnaamijkeedu heer gabagabaa weeye. Marka dhammaan intay maqlaysa iyo intay dhegeysan doonto waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed isu soo dhiiba ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Meel kasta oo aad ka soo dhiibtaanna waxaan ballan qaadaynaa in amni iyo nolol aad heshaan, noloshiina dib loo abaabulo, nolosha waad ka dhacdeena dib nolosha la idiin siiyo, badqab aad heshaan, waxbarasho aad heshaan. Waa ballan qaadaynaa, waana markhaati madoonto in kuwo badan oo ayagu garanayaan oo iska soo dhiibay shabaab ay Kismaayo ku sugnaayeen, qola ay haddaba hawl gelayso, qola ay ku jirto yani dibu celintii. Yani hawshaasi waa arrin macruufa, ciddii timaada gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.